محمد صحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ehlu sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waa August 2. Weli waan hargabsanahay oo codkaygu kaleer maaha, waase rajeynayaa inaan idinsoo gaadhsiiyo insha Allah. Saddex qodob oo koob kooban baan wax ka odhan doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxaan dib ugu noqonayaa xafladdii hambalyada aynu dirnay oo 1da August oo Garowe ka dhacday. Xafladda erey baan ka odhan doonaa, erey iga raacay khudbad Madaxweyne Deni uu ka jeedinayay meel buug feerana. Waxaan rabaa inaan taariikh uu khalday wax ka saxo. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo runtii bogaadiyo, waxna ka idhaahdo booqashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo reer Waqooyi Bari wacyigooda halkuu hadda marayo iyo waxa looga baahan yahay. Intaas baan wax ka odhan doonaa. Inaa ay maqlaysaan baan rajaynayaa. Marka ugu horeysa, mar labaad baan hambalyeynayaa Puntland oo 28 jirsatay xafladeeda. Marka laba qodob baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Qolo dhalinyaro ah oo hablo u badan oo xafladda lagu casumay oo la ii xaqiijiyey in diyaaradda ingeyda lagu keenay, kelmad baan ka odhanayaa, oo reer Hargeysa ah. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo gaadiid la yidhi iyo ciidan la yidhi reer Waqooyi Bari weeye oo way ka qayb galeen. Intaanan u gelin ereygaas, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laba suldaan oo laba Suldaan Siciid ah, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Suldaan Siciid Cali Dhucudhuco oo reer Waqooyi Bari ah oo reer Buuhoodle ah. Wax yar baan taariikhda dib idin celinayaa. Suldaan Siciid Maxamed Garaase maanta maalinteeda markii uu hambalyada dirayay Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuxuu u sheegay inaanay waxba kala lahayn, isku meelna u socdaan, la isuguna tegayo maamulka Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo qayimka iyo sharafta iyo akhlaaqda ilaaliya inay ummadda Soomaaliyeed isugu tegayaan. Suldaan Siciid Cali Dhucudhuco Puntland markii la dhisay kadib 1998 oo ay muddo yar dhisan tahay ayaa annagoo nimo dhalinyaro ah oo masaajidka Laascanood kusoo tukanay Jimcaha, waxaanu kula kulannay meel berenda ah oo nin adeerkay ah oo Allahu naxariistay Dhalac la odhan jiray gurigiisa hortiisa ahayd oo lagu kulmi jiray. Suldaan Siciid Cali Dhucdhuco wuxuu ahaa ganacsatadii waaweyneyd ee Burco intaan suldaanka laga dhigin, tijaartii waaweyneyd ee gobolladaas buu ahaa oo xoolaha dhoofin jiray. Nin dhalinyaro ahaayoo aftahan ahaayoo xogogaalabaa wuxuu weydiiyey oo markaa ka xumaa in suldaanka iyo tiimkiisa reer Burco ay aadaan Garoowe oo ay wax ka dhisaan Puntland, sababta ku kaliftay. Suldaanku kama waalina, wuxuu yidhi: "Ani waxaana nin reer Burco ah, maanta imaantaan garaasadina Burco area iyo Buuhoodland ka agdhowa. Puntland markii la dhisay waxaan go'aansaday," buu yidhi, "Puntland inaan dhiso. Hoteelkan deganaa baan ka kallahay," buu yidhi, "subax magaalada Garow waan dhex qaaday," buu yidhi, "waan lugeeyey," buu yidhi, "magaalada waan ka baxay. Waagaa Garow way koobnayd. Waan ka baxay," buu yidhi, "waan kusoo laabtay. Ilaa aan hoteelkaygii imi," buu yidhi, "weli ma arag," buu yidhi, "qofuu yidhahda 'Suldaan Siciid, salaamu calaykum.' Magaalada aan layga garanayn baan doortay," buu yidhi, "idinkana idiin dooray inaad maamulna la dhisataan, waxna la yeelataan. Magaaladii layga yaqaanay ee aan macruufka ka ahaa waxaan ka doortay taas," buu yidhi. Warkaa inaa fahanteen baan malanayaa. Ninka la yidhaahdo Abwaanka Dhacdhacale oo nin Cismaan Maxamed reer Qardho ah, Oo Buuhoodle hadda ka hor uga qaybgelayay book fairna gabay fiicanoo tirinaya waxaa ka mid ahaa: "Khaatimo ha raagtaanuni iyo raggeedii, kamana raraysan kalo wiilashii raamaha lahaa. Hadba meesha reenkuu baxaanu isu raacnaa, ninkii reere kale moodayow haygu raadgalan," buu yidhi. Nimaan kala hadlay Boosaaso, waanu sheekaysanaynay, wuxuu igu yidhi dadka waxaa iskaga khaldan siyaasadda. Inta badan siyaasadda shisheeyuhu ay jaangoynayaan iyo dadku waxa ay isu yihiin. Wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni marka laga yimaado Bahdhul Bahante, reerkiisa reer Geesood baa la yidhahdaa buu yidhi. Hadday maanta Sanqare ka baxdo, buu yidhi, ama Sanaag ama Tog Dheer, wallaahan cid ugaga horraynayo, buu yidhi, saan ka warhayo. Maxaan uga jeedaa qisadaas? Waxaan uga jeedaa Puntland iyo Waqooyi Bari inaanay ciidan kale lahayn horaan idinku sheegay. Ciidamada Puntland inay yihiin kuwii fashiliyey iskuday kasta iyo wax kasta oo shisheeyuhu ugu taliyeen Puntland iyo Waqooyi Barina, kuwa fashiliyey inay iyaga yihiin horaan idinku sheegay. Inay Garoowe iyo Laascaanood hal magaalo yihiin oo nabadooda iyo colaadoodu issaamaysana horaan idinku sheegay. Ciidanka Jimcaale iyo ciidamada gobolka Bari ka yimi ee BSF markay Laascaanood imanayeen oo ka qayb qaadanayeen sugidda ammaanka madaxweynaha federaalka ah, ciidana ma aanay lahayn maxay u tegayaan, iisheeg, Waqooyi Bari. Saa daraaddeed dadku waa inay kala fahamaan waxaa social mediaha ka socda, oo inta badan dhallinyarada aan wax qorin oo aan wax akhriyin oo aan diin ahaan dhisnayn oo aan dhaqan ahaan dhisnayn, Soomaalida ma matalaan, maamuladana ma matalaan. Puntland iyo Waqooyi Barina uma go'aamin karaan oo decision uma qaadi karaan. Garoowe iyo Laascaanoodna xagga iska dhig. Saa daraaddeed inay ciidamada Waqooyi Bari ay ka qayb qaataan dhismaha gobolka la yidhaahdo Puntland ama dabaaldegoodu waa sharaf, waa guul, waa magac, waana jiritaan. 1da August baan wada leenahay, Puntland baan wada leenahay, Waqooyi Bari baan wada leenahay. Dadkani cid qaybin kartaa ma jirto. Qodobkaasi waa arrinta ciidanka. Qodobka dhallinyarada diyaaradaha private-ka ah lagu keenay, inkastay hablo u badan yihiin oo anigu hablaha aanan falanqayn, waxaa lay sheegay diyaaradda Hargeysa iyo Garoowe inay timaado maalinta Khamiista ah. Diyaaraddaasi marka way ka hadheen oo ninka BK la yidhaahdo waxaa lagu xayiray garoonkaa lagu reebay sababa ammaankiisa la xidhiidha. Ninkani Israa'iil buu u heesay, calamkeeduu qaatay. Dadka noocaasahina dadka Soomaaliyeed waxaa shanki ku jiran inay target u yihiin, specially dadka magaca leh. Dadka shacabka ahee la khalday macno badan ma leh, cidina uma haysato. Laakiin qof kasta oo magac leh oo calanka Yuhuudda qaatay oo Yuhuudda xigsaday waa target. Anigu ma odhan, iyagaa og. Kadib markii laga reebay ninka la yidhahdo, isheeg, BK, way baaqdeen wafdiga hablaha u badnaa. Kadibna waxaa wada hadlay rafiicul mustawa, madax sare oo ka tirsan Puntland iyo Somaliland baa wada hadlay. Khasabna waxaa noqotay in lasoo diro ninka la yidhaahdo, isheeg, BK uu wafdiga soo hogaamiyo. Kadibna waxaa la yidhi diyaaradda naguma hayno. Diyaaradda dowladda Puntland baa waxay ka engage garaysay Hargeysa diyaarad private ah oo weliba qaali ah, saasaa lagu keenay. In dhallinyarada Soomaaliyeed ay shalay u durbaantumayaan colaadda, dadka halkaa marayay ay yihiin kuwii aan waxba la hadhin, maalin kastana caqligooda iyo garashadooda loogu cayaaro sida kubadda, waxay astaan u tahay leaderka ummaddaa hogaaminaysa. Waxaa la yidhaahdaa ummaddu jihada ay u dhaqaaqayso oo u socoto iyo xawaaraha ay ku soconaysaba waa quality-ga marka leaderka u talinaya dadkaas. Dadka ha la qalo, kasoo bilow Fahiimo Quuje, dadka ha la qalo, dadka ha la googooyo, kuwa hadda Garooweyo guusha gowraca oo garanaysaan, kuwiibaa maantana u heesaya isla kuwii ay shalay lahayn hala gowraco. Dhallinyaradu marka arrintaa wax eeda kuma leh. Waa siyaasadda dadka maanta elite-ka Soomaalida oo ah ee liidata Ee maalina isku gowracaysa oo isugu ballaminaysa inay isgowracaan, maalina isugu ballaminaysa inay wada ciyaaraan. Dhalinyaradii reer Puntland, niman saaxiibnahay wuxuu soo qorayay dhalinyaradii tiktokarada ahaa ee reer Puntland, all of them, inay iska xaadiriyeen oo ay la dabaaldegayaan Galmudug iyo Liibaan Shuluq. Absolutely, Liibaan Shuluq in loo dabaaldego iyo Galmudug way mudan yihiin, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed weeye. Waa dadaan Soomaali kala goynayn, waa dadaan Soomaalinimada cadow ku ahayn, waa dad calankaa iga dambeeya sita. Yaan marka wax weyn laga soo qaadin. Maxay ku soo kordhinayaan xafladda Puntland in lagu casimo Shiino Culay oo u yidhaahdo 12 sano ka hor ba halkan iigu dambeysay? Maxay ku soo kordhinayaan hablaha Hargeysa laga casumay? Arrintaasi waa garashada, waa xigmadda, waa aqoonta cidda maanta hoggaaminaysa Puntland. Anigu kama hadlo wixii internal ah oo gudaha ah. Waxaa la maandhow nimanba waxay ii soo direen dad Hargeysa ka cabanaya keliyaha. Wallaahi alcadiim, waan ooy. Waxay nimankaasigu yidhaahdeen arrintani waa fursad laga faa'iidaysan karo. Waxaan ku idhi, sidee dad cabanaya oo caafimaad darra hayso oo keliyaha laga hayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro aan u weydiinayo, waa maxay faa'iidada ku jirtaa? Waxay yidhaahdeen hadday riyo waqooyi bari ku jabto, sawta laqaadqaada ma aha. Waxaan ku idhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa saxarada waxaa fogeeya ninka og in waagu beryayo. Hadalkana waa la iskula xisaabtamayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayha raqiibun catiid. Qofka erey kastuu yidhaahdo waa loo qorayaa. Bal ii sheega si aan uga faa'iidaysto dadka cisbitaalka Hargeysa ka cabanaya ee keliyaha laga hayo. Waa u duceeyey, Ilaahayna waxaan u weydiiyey inuu caafiyo oo u yasiro dhibaatada haysata. Halkaa nimanka joogaan waxaan u sheegay inay dadka daryeelaan. Ilaa iyo Yuhuud bay socdeen, wixii hayeen ay soo qaateen, dadkooduna welkalehay ka cabanayaan. Waa astaan u ah 30 sano, 35 sano iyo wamaa zaada dadkii durbaanka loo tumayey meesha ay ku dambaysay. Marka fadeexadaha dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed waxba lagama raadiyo. Reer waqooyi berina waan uga digayaa, waana ka waaninayaa, dadka ceebahooda iyo maamulada ceebahooda ha ka sheekaynina. Anigu ninka siyaasiga ah iyo mabda'a ummadda ku hagaya uun baan ku dheganahay, laakiin kama sheekeeyo halkanaa lagu baktiyey iyo seedigiisu xoolo siiye iyo xooluu xaday. Ninka liidarka ah ee ummadda hogaaminaya, ama dowladda hoose ha joogo, ama ha joogo federaalka halka ugu sarraysa, ama gobolka ha joogo, hadduu noqdo nin faamilkiisa uga adeegaya ummadda xilkii loo dhiibay, Ilaahayna wuu ku arkayaa, adduunkana wuu ku fadaxadaysan yahay. Kuwa markaa xilka u dhiibtay baana ugu filan inay arkaan oo wax ka sheegaan. Laakiin adiga oo ka fog ama war laguu soo sheegay, war Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii astura ceebta walaalkiis, Ilaahay wuxuu asturaa maalinta qiyaamaha. Waxaa la yidhi Geylan baa waxaa loo diray Hargeysa, diyaarad khaasa loo qaatay u qaatay inuu Fahiimo soo waraysto. Arrintaa ha laga hortago. Oo maxaan uga hortegayaa? Ninka diyaaradda u kareeyey iyo isaga iyo waxay u goysa ha ka heleen waraysiga Fahiima. Maxaan uga hortegaya anigu? Maxaan ka idhaahdaa? Sideedaba aniga yaan la iga filanin inaan dadka ceebihiisa raaraaco. Ummadda Soomaaliyeed oo waqooyi bari ilaa federaalna mabaadida guud baan anigu u ilaaliyaa. Waan ku dheeraaday malaha qodobkaase. Hadal baa wuxuu iga raacay Siciid Cabdulaahi Deni oo ka sheekeynayay book fair, hadal ka jeedinayay. Waxaa la yaab leh oo dadka reer Puntland ee aqoonyahanka aan u sheegaya, Cabdullaahi Yusuf wuxuu ka sheekeeyey in shirkii Qaahira ee 97 Cabdullaahi Yusuf ka baxay. Wuxuu sheegay Carta inuu Cabdullaahi burburiyey. Wuxuu sheegay maxaakiimtii inuu Cabdullaahi burburiyey. Wuxuu sheegay challenge-gii u dhexeeyey Xamar iyo Garoowe in Garoowe gudaheeda loo soo raray.
Wuxuu sheegay Etoobiya inay tahay waddan jira oo ay tahay intaasoo dhan. Ninkaasi wax kale uma socon, wuxuu u socday dadka inuu u sheego inay Etoobiya garabkiisa tahay, Etoobiya inay waddan darisa tahay, taariikh badanna aan la leenahay, inta ay noo joojiso aanu u joojinayno, inta ayna aragto aanu arkayno, intayna ixtiraamto aana ixtiraamayno, weligeen annagoo tamar lehiyo annagoo tamar yar toonna aanaan isu dhiibin. Ninka gunteeda soo xaadhay ee xabsigeeda galay ee ka sheekeeyeyna Cabdullaahi Yuusuf uu yahay. Finally, anigu waxaan dhahdaa Soomaalida laba nin baa mowqaf kale aragtidayda intaan soo noolaa aan isbedelin. Labadaa nin Xasan Daahir Aweys weeye, weli wuu u xidhan yahay Islaamka iyo diinta uu aaminsan yahay. Waa laga yaabaa dadku inay dhahdaan qabyaalad buu aaminsan yahay, laakiin ninkaas qadiyadda iyo mabdi'iisa rasmiga ahi waxa weeyaan in waddankan Soomaaliya la yidhahda uu qaato Ilaahay shareecadiisa. Ninka labaad wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf intii anigu aan garaadsaday oo aan dhegaysanayey oo aan hadlayey ilaa finally maalintii ugu dambeysay Etoobiya ay kala dhaqaaqayeen, oo aad haddaad haysaan BBC du yaallaa boggaas, nimanka xildhibaanada ahaa ee federaalka ahaa ee Cabdullaahi uu hogaaminayey, iyadoo ay ka socoto doodii maxay kula tahay BBC da, uu yidhi nin xildhibaanay, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay waddanka in la qabsanayo, inay Etoobiya la wareegayso, ujeeddada uu u keenana aan ahayn dalka Etoobiya inay qabsato, oo Yuusuf Garaad ku jiray ninkaa telefoonku yidhi warka anagu ma hayno. Finally Cabdulaahi markuu Yeman degayey oo iska dhiibayey, Etoobiya way kala dhaqaaqeen. Dadka Soomaaliyeedna wuu u sheegay Etoobiya waxa ay doonayso. Inta in laga soo sheekeeyo Eldoret, laga soo sheekeeyo 97 oo laga sheekeeyo Carta, wixii taariikh ka dambeysay ee wanaagsanayd ee ama Cabdulaahi sameeyey ama Puntland samaysay, oo ahayd ciidankii Garoowe ka dhaqaaqay inuu madaxtooyada Soomaaliya furay, Cabdulaahi Yusuf madaxweynaha Soomaaliya noqday, laga soo bila gaadho maanta oo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska intaasoo dhan ay reer Puntland yihiin, inuu Siciid Cabdulaahi Deni xigto taariikhaanu lahayn iskuna dhereriyo waxaanu samayn ay rag samaysteen, ama ha xumaata ama ha wanaagsanaata. Taas waxay ka tilmaamaysaa fashilkiisa iyo sida aanu u hayn dadka wuxuu u sheego. Hadduu ninkaasi haya 7 years buu talada hayaa, waxay ahayd dadka inuu u sheego waxa uu qabtay iyo waxa uu la damacsan yahay. Intuu 97 iyo Eldoret iyo Carta iyo 2000 26 agoo dib ugu celinayo, waxaa la yidhaahdaa nin dhintay ama nin dheer in markhaati loo qabsado been baa ku qarsoon. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay, Ilaahay ceebtaada ma asturin, caqliyadaaduna waxay ka muuqanaysay xafladdii ka dhacaysay Garoowe oo ay diideen haldoorkii siyaasadda, labeentii Puntland, dhaqankii, waxgaradkii, culimadii, aqoon-yahankii, dhammaan waxay dhahdeen meeshaasi meelna munaasabteena tagna ma aha. Siciid waxaan leeyahay, taariikh samayso, dadka aa u sheegtid, dadkii kaa horreeyey ee taariikhda ka tegeyna waxaad barbar dhigtid oo future-ka lagaa dhexlaymo. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Safarka ra-iisul wasaaraha baan u imanayaa. Marka hore, safarka ra-iisul wasaaraha iyo imaatinkiisa Laascaanood, anigu khaanad aanay dadka inta badan ka eegin reer Waqooyi Bari baan ka eegaya. Khaanadaas waxa weeye Xamse inuu Laascaanood yimaado markii ugu horreysay. Haddaadan ogeyn qiimaha ay ku kacday, raadi. Mar labaadkii isagoo madaxweynaha la socda raadi. Mar saddexaadka oo maanta ahna raadi. Kama eegayo anigu khaanadda mashaariicda iyo waxa la cunayo iyo dhaqaalaha kama eegayo, maxaa yeelay Soomaaliya dowladnimadeeda iyo tamarta ay leedahay iyo sida loo wiiqay iyo waxa laga damacsan yahay wax badan baan ka sheegay, hadda kuma noqonayo. Inuu ra-iisul wasaaruhu yimaado Laascaanood oo lagu soo dhoweeyo, waa maxay macnaha ay u samaynaysaa dadka halkaa degan? Waa maxay dharbaaxada ay ku tahay shisheeyaha iyo sokeeyaha ka xun in waddanka Soomaaliya uu ishaysto?
Waa maxay dhaawaca ay gaadhsiinaysaa 35-ta sano kuwii la noolaa beenta 2023 la ogaa wixii ay ka geysteen, ilaa iyo maantana isku daygooda Yuhuud u galay si ay u xaqiijin hadafkooda? Waa maxay moral ahaan iyo sibood ahaan dadka dhaawaca ah iyo kuwa dhintay ee xabaalaha ku jira iyo kuwa nool oo jiidaha taagan macnaha ay u samaynaysaa? Ismalihi Ra-iisul Wasaare Xamse hadduu dhaqaale hayo wuu ka hagranayaa meeshaas. Habeen dhoweydna wasiirka qorshaynta Waqooyi Bari Cali Dhakaawe oo rag xul ah oo odayaala u warramay wuxuu sheegay 85 wixii inay fuleen wixii laga rajaynayay ra-iisul wasaaraha, wixii kalena ay yihiin wax soo socda oo hadda bilaabanaya. Ma doonaya inaan sharaxaad ka bixiyo. Marka in ra-iisul wasaaruhu uu Laascaanood ka soo degaa, maalintii ugu horreysay oo aan xaqiiqsaday anigu waxay ka mid ahayd maalmaha farakutiriska halkan aan ku dhex tukaday salaatu shukr. Waa uga mahad celinayaa Xamse. Shuruudnina kuma xidhna inaan idhahdo maxaad sidaana, ceeb bay igu tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo sharaf bay noo tahay oo hiil bay noo tahay oo wada dhalashay noo tahay oo taariikh bay noo tahay oo lama ilaawaan bay noo tahay. Markii saddexaad inaad fursad noo siisid inaad Laascanood noogu timaado. Waxaa la idhaahdaa ninkaan garanayn meesha uu ka yimi ma yaqaano meesha uu u socdo. Laascanood dispute bay ahayd, saxaafadda dunida mamnuuc bay ka ahayd, wixii ka dhacayay cidina kama aanay warhayn, cagtaa la saaray sokeeye iyo shisheeye. Laakiin tooshka dunida iyo jaraa'idka caalamka iyo saxaafadda iyo kanaalada ugu waaweyn maalinta ay qabsato headlineka dunida ay gashay oo dunidu ay baratay halkaa waxaa ka jira Xamse maalintii bay ahayd. Ficlan anigu shakhsiyan ma garanayo waxaan kaga abaalgudo Xamse, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo inta aana sharaftay ka badan baa sharfan tahay. Sideedabana deegaankan waxaa yaalla midnimada iyo sharafta iyo magaca iyo sumcadda iyo diinta iyo iimaanka iyo dhaqanka iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Maha waxaan iska lehay anigu, taariikhda akhriya, waxaan Soomaalidu qorin iska qortay iska daaya oo akhriya waxa ay qoreen dunidu ka qoreen. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya. Ugu dambayn, reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wacyiga iyo bulshadeennu sida ay u fekerayso. Khatarta ugu weyn aan arko waxa weeye waxaa la rabo in laydinku kala qaybiyo ama idinka laydinku dhaawaco oo idinku aad si ogaan la-aana qayb uga noqonaysaan. Haddaad aragtaan, aad aragtid xog aan ku cajabin ama aad dhibsatay ama kala qaybin ah, very good example baan idin siinayaa. Reer Waqooyi Bari waa la kala qaybiyaa, dad badan baana jecel burburkeeda, walow aanan jeclayn dadka waayeelka in lagu talax tago. Example hal nin baan usoo qaadanayaa, ninka Cali Daacuun baa la idhaahaa. Cali Daacuun saa ka hor haysaan oo ilaa iyo maalintii Carta Inbegati 2004 3 la sheego inuu dabaq iska tuuray la ajli xil iyo xildhibaannimo u waayey. Ninkaasi last 20 year wuxuu saarnaa niman la yidhahdo Maxamuud Saleebaan. In Maxamuud Salebaanka la saarnaado oo ninkaasi uu ka cawdo waxaa kalifayay waxay ahayd waxa 4.5-ka la yidhaahdo oo Soomaalida loo qaybiyey ayaa reer waliba iyo gobol waliba isku sii daciifsaday. Wuxuu yidhaahdaa, wuxuu yidhi ninka la Maxamed Cumar Dalxa, wuxuu yidhi reer walba oo Soomaaliyeed 4.5 baa hoostiisa ka dhashay oo uu dhibaatadaasu la tacaalaya. Maadaama nimankaasi ay ahaayeen kuwii aqalka sare qaybiyey oo kuwii federaalka xulayey oo waxa badan aan idiin sheegay in CID da Garoowe la dhigay, ninkii maalin u heesay SC ama Khaatumo aanu xil ka istaahilin Puntland ama federaal, taasoo kale haystay Cali Daacuun. Wax badan baan anigu la caadifadooday ninkaas aan odhan jiray nimankaasi ninkaa waayeelka ah oo in adeerkooda Inay wuxuun siiyaan bay ahayd. Maalintii loo ballansanaa shirkii Waqooyi Bariya Laascaanood lagu qabanayay ayaa waxaana iswacnay nin Maraykanka jooga iyo nin Edmonton jooga oo isla Alberta ah. Nin waxaan nimayahow, ninkii Cali Daacuun ahaa, saad ka war haysaan, labadii sano ee kumeelgaadhka ahayd wuxuu odhan jiray: "Nimankaa Maxamuud Salebaan waxaan uga digayaa, nimankaa Maxamuud Salebaan waxaan uga digayaa, war Garowe waa nabad, war nimankaa 1000 wiil baa ka dhintay, war nimankaa, war nimankaa, war nimankaa." Waxaan is odhan jiray: "Ninkani xaguu wax ka arkaa? Maxaa khaldan?" Maalintaasaan waxaan isla soo qaadnay: warnima odaygaa Laascanood mau dirnaayo, tigirka mu ka bixinaa? Okay, nin baa wacay, wuxuu yidhaha: "Sax weeye." Annagoo hawshii ku jirna buu wuxuu yidhi: "War waan daahayoo anna tigir ma haysto, idina waa igu daahdeena, nabada iwaan baaqday." Markaan Muqdisho joogay waxaa dhacday marka subaxeed waxaan isagoo dhex taagan meeshii oo Laascanood tegey. Qolo ka agdhow maamulka waxay ii sheegeen in la isku dayey in Firdhiye iyo Cali ay wada fadhiistaan oo odayga wax loo ballan qaado oo lasoo dhaweeyo, laakiin isagu ay ka suurtoobi weyday. Kasoo gudub, maamulkii intii la dhisayey, intii xildhibaanada la xolayey, wixii uu sameynayey Faarax iyo Maxamuud Garaad baba waa la ogaa. Haddii maamulkii la dhisay oo waatuu meesha cadho kaga tegay, haddii maamulkii la dhisay, waan hayaa clipkiisa isagoo le: "War maamulkaa waa la dhisay, maamulkaas waa dhammaystiran yahay, maamulkaas hooyada federaalka maaha, kan maaha, aabihii federaalka wey." Maxaa cusub marka hadda? Waxaa cusub labadii wiil ee maalintii dhaweyto lalahaa gaadhi ay Gooja Cadde ka qabsadeen bay ula galeen nimanka. Wuxuu soo qoray reer dhan oo ugaadhyahanhi inuu galay Somaliland, Faarax iyo Maxamuud, Buuhoodle iyo Lascanood, fulaan fulaan fulaan. Aniga marka ninkan labadaa sano ee hore ilaa iyo sanadkan baan la socday. Waa ninkii Soomaalida dhallinyaradeeda faray inay Imaaraadka u dagaalamaan. Wuxuuna ninkani isbedelay maalintii uu Deni Xamar tegi jiray oo uu lahaa: "Denigu denigaa taqaaneen ma aha, war denigii hore denigu, war denigu denigaa taqaaneen ma aha, war denigu denigaa taqaaneen." Deni dadka la hadlaya. Ninkaasi officially anigu waxaan ku qortay inuu yahay nin ku jira khaanadda Imaaraat. Xanjada isu haysa Soomaaliya ee maanta caqabadda ku ah damaca Imaaraad iyo Israa'il iyo shisheeye, Waqooyi Bari weeye. Dadkuna waxay sii dhinteen oo shoog ku sii wada dhacay kulligood oo aydan garanayn hadda inay cabsan yihiin iyo inay caada yihiin. Waa markii la Laasqoray baa dekad laga dhisayaa oo Turki soo degaya. Inuu maalidhood nin xildhibaan idinku lahaa Jigjigaa tagtay oo Jubbaland baa Kismaayo, Jubbaland baa Kenya raacaysa. Qorshahani waa qorshe dhammaystiran. Isweydii, maamulkii faca weynaa ee Puntland la odhan jiray ee siyaasadda Soomaaliya hagi jiray oo Faroole inoo sheegay waxaanay Puntland ku jirin inay yihiin sideedaba waxba kama jiraan, maxay uga aamuseen maalintii ummadda Soomaaliyeed ay ka dhiidhiday waxay Israa'iil samaysay? Waay maxay uga aamuseen? Ma isweydiisay? Ma wax sahlan baad u aragtaa Soomaaliya oo Yuhuudi ku soo duushay in maamulka faca iyo magaca iyo sumcadda iyo dhulka haystaa uu ka aamuso oo la yidhaahdo kama hadli kartid? Marka waxaan ku jiraa wacyiga, waa inaad ogaataan inaydan ka qayb qaadan dadka idinka idin qaybinaya ama idin dhaawacaya. Waxaa ka mida kuwa loo kiraystay inay idin dhaawacaan nayuu horgalka jooga meesha la yidhaahdo Garoowe, Ina Barkhadle. Ina Barkhadle waxba wuu idinku soo dhex. Ninkaasi kursi ma leh oo xafiis ma leh oo wiil reer Waqooyi Bariya buu qolkiisa la seexdaay oo la degan yahay baa la yidhi. Marka ninka noocaas ah inuu idin jaheeyo oo uu idin hago oo aad comment siisaan, absolutely ceeb bay idinku tahay.
Ceeb bay idinku tahay, wallaahi alcadiim. Xafiis ma leh oo miis ma leh oo guri ma degana, oo ninkaasi waxaa loo kiraystay waxa weeyaan in idinka laydinku kala qaybiyo. Ninkii Bahar Sameyna Barkhalle afkiisuba ninkaasi xirtay markiisi horeba. Waaban yaabay anigu markuu la yidhi ninkaas mataladaas u aqbalay. Ninkaa waan aqaanay, xidhiidh baan lahayn joogto ah, nin waxa bartay oo aqoon la wey. Marka hadduu qofku intuu danaysto uu shaqo tago, laakiin afkiisa kaa haysto, uu gobonimo. Marka war ha ka qayb qaadanina, ha ka qayb qaadanina waxa idinka la rabo in laydinku kala dilo. Qofka soo qora waxaan ku cajabin waa ignore garayn kartaa. Mar dambe saadan aragna waxaad isugu dari kartaa block iyo unfollow inaad ku samaysay. Mar dambe ba ha arag. Anu saasaan sameeyaa. Berigii Nabadii Nolol baa ninaan saaxiibnay xidhan jiray: "Adiga dhibaatada ku haystaa waxa weeye qol Nabadii Nolola baa kuu xidhanoo qof walba waa blockaysaa." Waxaan ku idhi aniga qofkani muxuuba maskaxda iga wasakhaynaya? Gabadh baa jirta la yidhahda Yaasmiin oo Maraykan ahoo culimo ah oo daaciyada ah oo aan pagekeeda ku xidhanay. Waxay tidhi qofka waxaa waajib ku ah markuu soo tooso subaxdii oo fridgekiisa furo inuu ka fekero horta caafimaadkiisa. Maxaa ku habboon saaka caafimaadkaaga? Maxaa ku anfacaya right now oo aad u baahan tahay inaad saaka quraacatid? Marka waad joongaraynaysaa. Waxay tidhi waxaa la mida social media. Markaad furtid social mediaha oo aad soo geshid, wax alla wixii caafimaadkaaga iyo maskaxdaada iyo cilmigaaga iyo caqiidadaada ku cayaaraya block, nadiifi meesha nadiif. Hadday kuugu soo hadhaan 10 qof, waa inay yihiin 10 qof oo wax ku faa'iideynaya. Taa ogaada. Waxaan idinka digayaa inaydan cidna aflagaadayn oo cidna aydan caayin oo cidna aydan ku xadgudbin oo qayimka iyo akhlaaqda iyo islaamnimada aydan ka tegin. Finally waxaan kaga baxayaa nin dhalinyaro oo Cadaani la yidhaahdo oo runtii dadka Waqooyi Bari u hadla, active ah, maasha Allah, pagesa ku xidhnay baa saaka aad wuxuu u weeraray ra-iisul wasaaraha. Ninkaas wuxuu su-aal geliyey soomaalinimada Waqooyi Bari ay ku dhegan tahay. Wuxuu su-aal geliyey wax walba in lagu xaqiro. Wuxuu su-aal geliyey reasonka Xamse uu u yimaado Laascaanood inay tahay markay Hawiyuhu yidhahdaan meel kaloo aad booqatid ma haysatid ee dhulkii Daarood, uu yidhahdo haye Laascaanood baan aadaya. Arrintaas waxaan ka leeyahay marka ugu horreysa, horta soomaalinimada waa run, waa laynooga tegey. Ha laynooga tago. Nimanka la yidhaahdo Galmudug, Hirshabeelle weli active ma aha, waa maamul khilaaf ka taagan yahay oo laysku haysto oo muran badan ka jiro, waa sugaynaa. Soomaalinimada waa laynooga tegey. Galmudug nimanka la yidhahdaa dacal inala sii haya. Aan ka tagnay, xaggee ka aadnaa? Wuxuu ii sheegay nin siyaasi hoowayeelah, madaxweyne kasta oo yimaada Villa Soomaaliya wakhti ma geliya buu yidhi gobollada Waqooyi Bari. Sababt maxay tahay? Wuxuu og yahay buu yidhi 100% inay taageersan yihiin, 100%. Kii alle kii yimaadaa wuxuu focus gareeyaa kuwa shisheeyaha ku cararaya, kuwaasaa la laalooshaa, kuwaasaa qarannimada laga laalooshaa. Waxaan maqli jiray indho indho idhahda Muuse Biixi, madaxweyne, nimanka nabadda ka laaluush, nimanka nabadda ka laaluush oo nimanka qarannimada ka laaluush. Yani meeshaas laaluush bay ku dhisantay mogta. Nin kasta oo yimaado oo madaxweyne ama ra-iisul wasaaraha waxa uu og yahay inay dadkaas 100% dowladda la jiraan. Absolutely waa sax, sharafna waa inoo tahay. Su-aashan caddaana weydiinaya wax weeye: haddii soomaalinimada laynooga tegay, xaggee la tegay? Aanse ka tagnee, xaggee tagnaa oo inoo sahamisa? Qodobka labaad, in magaca soomaalinimada laynagu xaqiro, in laynagu dilo, in laynagu qadiyo maaha waxay Soomaalidu jaangoynayso. Halka Soomaalidu ka dhiman weyday wiilashan yaryar aad aragteen maantana mashruucaasaa laga reebay, 99% waxay u kiraysan yihiin Mossad, waxayna duulaan ku yihiin idinka moralkiina iyo caqligiina iyo rajadiina. Yaa wax bixiya? Ilaahay subxaana wa tacaala wax bixiya. Yaa deeq bixiya? Allah baa bixiya. Akhlaaqda Soomaalida la gaadhsiiya fasaadka waxaa ka mid ah islaanta ridu ka jabtaa inay tidhaahda beesha caalamka waxaan u sheegaya, hay'adaha waxaan ka codsanaya, hay'adaha waxaan ka codsanaya. Hadda 3 sano oo ay Laascaanoo dowladda ka jirtay, Garoonka Laascaanood waxaa laga dhigi karayay kayn haddii dowladda hoose iyo dadka waxgaradka ah iyo dhalinyaro iska kaashadaan. Kayn baa laga dhigi karayay cagaaran, ceel baa laga qodi karayay, dhir baa lagu beeri karayay. Waxaa jirta dhir 3 bilood quraab ku baxda. War Soomaalinimadu waa raasamaalka Islaamka noogu xiga. Ma naqaano meelaan ka aadno. Inala ku dilo oo aan u dagaalanana waxa weeyaan waa heredity, ma aha waxaanu dooranay annagu. Haddaanu ka tagno, xaggee ka aadnaa? Ma Etoobiyaan ka aadnaa? Ma waxaan ka aadnaa? Xaggee ka aadnaa? Bal nin kale Soomaalinimada ha laga tago, xaggee ka aadnaa? Labo, kuwii ka tegay xaggee aadeen? Mashaariicdaa timi. Inta badan mashaariicda iyo sida loo qaybsado iyo cidda qaybisa wakhti kuma bixinayo, horaan u geliyay. Laakiin reer Waqooyi Bari horaan u sheego, gobonnimo gaajo leh ayaa waxay ka fiican tahay gunnimo dhereg leh. Waxaan dhegaysanaya habeen dhaweyd nin dhalinyaro ah, wuxuu yidhi Zimbabwe mise Zambia buu yidhi, waxaanu kaga qayb galnay buu yidhi shir beeraha ah, seminaar beeraha ah. Kadibna wuxuu yidhi waxaana la soo siiyey buu yidhi seed galley ah. Haddaa ka horeysaan Laascaanood area beeraheeda, kolay beeraha dhalinyarahan ogaa, seedhadh baa la siiyey. Dhammaan beerihii waxay noqdeen ka guur, waa gubteen. Wuxuu yidhi waxaan la siiyey seedhadh galley ah. Soomaaliyana waxay ka mid tahay dunida meelaha ugu galleyda quality ahaan ugu sarreeya. Wuxuu yidhi waxaana la ku yidhi seedkaa qaada oo tijaabiya. Kadibna waxaanu go'aansanay buuhi qof kastoo annaga naga mid ihi seedkii inuu kaga yimaado hoteelkii uu deganaa sariirteeda hoosteeda. Haddaanu soo laabanay, yidhi, Muqdisho nimi, wuxuu yidhi qof kasta oo annaga naga mida every single time waxa usoo dhacaya email: ka warrama seedkii, ma beerteen galeydii? Waxaanu go'aansanay buuhi waxa haddaanu geyno waddankeennii inaanu kaga shaqaynay halaaga. Ogaada, wax kasta oo Soomaaliya loogu deeqaa waa un halaag. 30 milyan, bal 60 milyan hadda, 60 waxaa wasiirka maaliyadda wuxuu lahaa 60 milyan oo Soomaaliya la siin jiray baa baaqday. Bal 60 milyan Soomaalida nool u qaybi maanta Soomaaliya joogta. 60 milyan oo dollar bal hadda Soomaalida u qaybi, intee qofkii ku hagaagaya? Ilaa Soomaalida waa dhowr iyo toban milyane. War Soomaalinimadu ma aha wax easy ah, waana waxa aanu u noolnahay oo u dhimanayno awal iyo aakhir. Rajada maanta ay Soomaaliya leedahay ee magaca Soomaaliya iyo astaantaasu ay leedahayna, wallaahi alcadiim, waa Waqooyi Bari wey. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed wixii ay idiin helaan oo sharaf leh oo karaame leh ka qaata, laakiin yaydaan noqonin dad halkan laga hago. Waqooyi Barina uma dhisna maamul challenge kula jira dowladda. Waxaan raalli ku nahay ninka Waqooyi Bari joogaa inuu noqdo governor hoostaga dowladda Soomaaliya, si magaca Soomaaliya, sumcadda qarannimada iyo wadajirka ummadda loo ilaaliyo. Waxaa lagu daydaa tusaalaha wanaagsan, laakiin laguma daydo tusaalaha liita. Yaan ku dayanaa? Ma waxaan ku dayanaa Deni oo aa og tihiin maanta inay shirka ugu jirto Israel handar garanayso? Ma waxaan ku dayanaa Ciro oo aa aragtaan maanta waxa uu samaynayo? Ma waxaan ku dayanaa Madoobe oo 14 sano Kismaayo afduub ku haysta oo waxa uu yahay aad garanaysaan? Yaan ku dayanaa? Ra-iisul wasaaraha u qaata inuu idiin hiiliyey oo idinka oo laydinka tegey oo dhaawaca aa og tihiin uu idin gaadhay, hiilka ugu weyn, hiilka ugu weyn oo maalintaa uu samayn karayay inuu idin yimaado oo sharciyadda uga baahantiin idin siiyaba ahayd. Waana ra-iisul wasaaraha keliya inta ay Soomaaliya ra-iisul wasaare iyo madax soo yeelatay gobolka iyo dadka abaalka kule haddaa garanaysaan. Finally, guul baan Soomaali u rajaynayaa, midnimaan u rajaynayaa, barwaaqaan u rajaynayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u rajaynayaa inta wanaagga iyo masaalixda iyo midnimada iyo wadajirka iyo muslimnimada ka talinaysa inuu garabkooda galo. Inta dhagarta noogu maqanna waxaan leenahay: walaa yaxiiqu makru sayi Ilaa biahlih. Asalaamu calaykum.